أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaaa fi lwuduu'i qabla adacaami wa bacdah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fil wuduu'i weysadiina ku yimid, wuduu'aasoo qabla dacaami, qabla akli dacaami, raashinka cunitaankiisa ka hor ah, wa bacdahu iyo raashinka cunitaankiisii kadib. Halkan Imaamu Tirmidi wuxuu u tarjamaysay isagoo kitaabul adcima ku jira weli weesada, alwuduu qabla dacaami wa bacdah. Waan arki doonaa laba qaab ayay ayimadu mareen markii la fiiriyo xukumkan. Wuduu'an in loola jeedo weesadii sharciga ahayd oo la yaqiino macruufka ahayd, iyo in loola jeedo qaslulkafayni waalfami min azuhuuma, oo ay tahay idlaaqu lkulli cala aljuz'i, majaasa la yidhaahdaa. Oo waxaa loola jeedaa wuduu'an dhaqitaanka labada kaf la dhaqayo, labada gacmood, intaan raashinka la cunin, markii la cuno kadibna layska dhaqayo raashinkii dufankiisii iyo waxyaabahaas. Marka qaslulkafayn miyaa loola jeedaa mase waxaa loola jeedaa weysadii sharciga ahayd? Labadaas dariiqay mareen ayimadu oon arki doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa, xadatanaa Cabdullaahi bnu Numayr, xadatanaa Qays bnu Rabiic xaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadatanaa, waxaa noo sheekeeyey Qutaybatu bnu Saciid, xadatanaa Cabdulkariim Aljurjaani can Qays bni Rabiic. Labada sanad waa sinan yihiin, mid caaliyihi kuma jiro, oo marna wuxuu sheekhu kasoo guurinayaa Yaxya bnu Muusa can Cabdillaahi bni Numayr can Qays, marna wuxuu kasoo guurinayaa Qutaybatu bnu Saciid can Cabdilkariim can Qays. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: almacnaa, labada xadiid macnahoodu waaxidun, halmida wey. Wuxuu ka soo wariyey Qays bnu Rabiic oo multaqal isnaadayni ah can Abi Hishaam, yacni Abi Hishaamku wuxuu la jeedaa Arumaaniya, kii Rumaan loo nisbeeyey, Alwaasidi, can Zaadaan, Zaadaan xaggiisuu ka warinayaa Abu Camar Alkindi, can Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu qaal, Salmaan Al-Faarisi wuxuu yihi: qara'tu, waxaan akhriyey, fi Towraati, kitaabkii Towreed aha ee Islaamka ka hor waxaan ka akhriyey buu yidhi, anna barakata dacaami, raashinka barakadiisu, alwuduu, inay tahay weesada ama ay tahay dhaqitaanka gacmaha la yska dhaqo, bacdahu, bacda dacaam. Fadakartu, markaasaan waxaan u xusay buu yidhi, daalika arrinkaas lilnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbartuhu, nabiga waxaan uga khabray, bimaladii kii qara'tu aan akhriyey, fi towreeti, xaaluu ahaaday Towreed dhexdeeda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: barakatu dacaami, raashinka barakadiisu, alwuduu'u wey, waa dhaqitaanka la dhaqo gacmaha, qablahu, intaan la cunin, walwuduu iyo dhaqitaanka gacmihii iyo layska dhaqo wixii ku dhegay, bacdahu, cunitaanka kadib. Oo marka la yidhaahdo waxaa loola jeedaa majaas. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fil baabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, ayay ahaadeen xadiidana laba xadiid, labadaas xadiid marwiyaana laga wariyey can Anasin wa Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: laa nacrifu, ma garanayno, hada midkaan alxadiid, xadiidka, ilaa min xadiidi Qays bni Rabiic maahane. Wa Qays bnu Rabiicna yudacafu, waa la daciifiyaa buu yidhi, fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Wa Abu Haashim Alrumaaniyu, Abu Haashim Alrumaani waa ninkii xadiidka ou ka soo qaada Qayska oo sheikhiisa ahaaye, ismuhu, magaciisu Yaxya bnu Dinaara la yidhaha isagana. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabun fii tarki lwuduu'i qabla dacaam. Haadaa midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani tarki lwuduu'i.
Wuduu'i laga tegidiisa caddayntiisa qabla dacaami, raashinka ka hor, weysadii la weysaysanayo layska daayo wey, oo la muujiyo inaysan waajib ahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim almacruuf bibni Culaya, can Ayuuba, can ibni Abi Mulayka, can ibni Cabaasin ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kharaja, wuxuu ka soo baxay, min alkhalaa'i, musuushii xaggeeda, meeshuu ku xaajo gudanayay. Faquriba, markaasaa loo soo dhoweeyey, ileyhi nabiga intii ka dacaamun, raashin, intuusan weysaysan. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen dadkii raashinka nabiga u keenay: alaa na'tiika, maan kuu keenno, biwaduu'in, biyo lagu weysaysto? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innamaa umirtu, waxaa lay faray buu yidhi, bilwuduu'i, weesada, idaa qumtu, markaan u istaagayo, ila salaati, salaad, ee markaan cunayo waajib ma ahan. Marka inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ka fahmay oo uu ka ogaaday qofka saa'ilka inuu ictiqaadsan yahay wuduu'a sharciga qabla dacaam inuu waajib yahay, la isfaray, sidaasna nabigu ugu anfiyey uu yidhi inamaa umirtu bilwuduu'i idaa qumtu ila salaati, yaa macnuhu dhow yahay. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar. Waqad rawaahu, qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariya Camru bnu Dinaar ayaa can Saciid ibn Alxurayth ka wariya can ibni Cabaasin, oo meeshii Ibnu Abi Mulayka uu kasoo warinaya Ibnu Cabaas riwaayadii hore, riwaayadana Saciid ibnu Xuraytha booskiisii ku jira. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa qaala Caliyu bnu lmadiini, sheekhaasi wuxuu yidhi naaqidkaahi, qaala Yaxya bnu Saciid: kaana Sufyaanu Thawri, wuxuu ahay Sufyaanu Thawri, yakrahu midkaahda qaslalyadi, gacanta dhaqideeda, qabla dacaami, raashinka ka hor. Wa kaana, wuxuuna ahaa Sufyaanu Thawri, yakrahu midkaahda an yudaca, in la dejiyo, alraqiifu, kibista, taxta alqascati, xeerada hoosteeda. Marka waa xugum ayimadii ay isku khilaafeenoo labada kaf in la dhaqo intaan raashinka la cunin ma sunna mase sunno maahan? Waa laba qowl oo ku jirto ahlucilmigu ay leeyihiin wey. Bacdi waxay leeyihiin yusanu qaslulyadayni cinda dacaam, qolana waxay leeyihiin laa yusanu, lama sunneeyo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi tasmiyati fi dacaam. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fi tasmiyati, alla magacaabidiina ku yimid, in bisinka la qabsado, fi dacaami, fii akli dacaam, raashinka cunidiisana loo qabto bisinka. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Maxamed bnu Bashaar, xadathana Alcalaa bnu Lfadl bni Cabdilmalik bni Abi Sawiyata Abulhudayli ah, xadathana Cubaydullaahi bnu Cikraash can abiihi, aabihi Cikraash ibni Du'ayb uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Cikraash: bacahanii, waxaa i bixiyey buu yidhi oo isoo diray, Banuu Murata, reer Banuu Muro, Banuu Murata bni Cubayd, Murata bni Cubayd wiilashiisii ayaa isoo diray buu yidhi, bisadaqaati amwaalihim, xoolahoodii sadaqaadkoodii inay la soo direen, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa inay iisoo direen sala allahu calayhi wasalam, inaan sadaqaadkaas u geeyo. Faqadimtu, markaasaan usoo galay, calayhi, nabiga dushiisa waxaan ugu soo galay, almadiinata, magaalada Madiina. Fawajadtuhu, nabigaan helay, sala allahu calayhi wasalam, jaalisan, xaalu yaa mid fadhiya, bayna almuhaajiriina, muhaajiriintii, iyo wal ansaari, reer Ansaar dhexdooda. Qaala, wuxuu yidhi Cikraash: uma akhada, markaas kadib wuxuu qabtay nabigu sala allahu calayhi wasalam biyadii, gacantayda. Fandalaqa bii, markaasuu ila aaday, ilaa beyti Ummi Salama, Umu Salama gurigeeda. Faqaala, wuxuu yidhi markuu nabigu gurigii tegey sala allahu calayhi wasalam: hal min dacaamin raashin cindaki, agtaada ma yahay, ama cindakum? Fa utiinaa, markaasaa waxaa naloo keenay buu yidhi, bijafnatin, xeero, xeeradaasoo kathiirati thariidi, muufaheeda maraqa lihi badan yahay, walwadri, cadadkeeduna ay badan yihiin. Hilibka lafta inta laga saaro cadcadka loo jaro oo yaryarka yaa la yidhaahdaa wadriga.
Wa aqbalnaa, markaasaan soo qaabilnay buu yidhi, na'kulu, aqbalnaa waan soo qaabilnay xeeradii, na'kulu xaal aan ka cunayno, minhaa xeerada xaggeeda. Fakhabadtu, markaasaan waxaan ku garaacay buu yidhi, biyadii gacantayda, min nawaaxihaa xeerada dhinacyadeeda, jihooyinkeedii oo dhan. Wa akala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka cunaya min beyni yadayhi, hortiisa bes. Gacantayduna sidaasay xeerada dhinacyadeeda u dawaafaysa. Faqabada, markaasuu wuxuu ku qabtay, biyadihi gacantiisa alyusra ee bidix, calaa yaddii gacanteeda alyumna ee midig, oo hadba dhinac wax ka soo qaadaysa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Cikraash, Cikraashow, kul ka cun raashinka min mowdicin makaan waaxidin oo keligii ah, dhinaca ku-xiga ka cun. Fa innahu dacaamuku dacaamun waaxidun, waa hal raashin. Hadduu dhowr nooc yahay oo nooc walbaba meeshuu kaa jiro aad ka soo qaadanaysid, taas waa la ogolyahay, laakiin hal nooc hadduu yahay raashinku, qof waliba waxaa la rabaa dhinaca xiga inuu ka cuno. Uma markaas kadib utiinaa, waxaa naloo keenay buu yidhi, bidabaqin, saxana naloo keenay, saxankaasoo fiihi dhexdiisa alwaanu rudabi, rudabkii midabyadiisu ay yihiin. Waa shakuraawi ow amase wuxuu yidhi saxankaasoo min alwaani rudabi, rudabkan midabyadiisa ka mid ah. Cubaydullaahi, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, Cubaydullaahi waa Cubaydullaahi ibnu Cikraash, aabihii ka warinaya xadiidka, yaa shaka ku shakiyey erayga uu maqlay inuu ahay fiihi alwaanu rudab iyo inuu ahay min alwaani rudab. Qaala, wuxuu yidhi Cikraash, fajacaltu waxaan gudagalay markaas aakulu inaan cunayo min beyni yadaya, xeradii kaloo labaad, min beyni yadaya horteydaan ka cunayay buu yidhi. Wajaalad waxaa wareegtay buu yidhi yadu rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa gacantiisuna sala allahu caleyhi wasalam, fi dabaqi saxankiiyay ku wareegtay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam: yaa Cikraashu, Cikraashow, kul ka cun min xaysu meeshii shi'ta aad doontid, fa innahu dacaamku hayru lownin, midab waaxidin oo keligii ah kayrkii weeye, waa dhowr noocoo isku jirta, noocaad u baahantaadba meeshuu kaa jiro ka doono. Waa markii raashinku uusan hal nooc ahayn. Hadduu hal nooc yahay qof walbaba dhinaciisa la rabaa inuu ka cuno, hadduu dhowr nooc yahayna noocii uu cunayo meeshuu jiro aadayaa. Uma markaas ka gadaal utiina, waxaa naloo keenay bimaa'in biyo. Wahada maxalu tarjama. Marka la fiiriyo baabka baabkii ka horeeyey iyo tarjamadii horey waafaqsan tahay. Waa bisinka midkan meesha looga daliishanayahay bisinka wey. Uma utiinaa, waxaana loo keenay bimaa'in biyo. Faqasala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu dhaqay sala allahu calayhi wasalam yadayhi labadiisa gacmood. Wamasaxa, wuxuuna ku masaxay bibalali kafayhi, labadiisa sacab qoyaankooda, wajhahu wejigiisa, iyo wadiraacayhi labadiisa dhudhun, iyo wa ra'sahu madaxiisa. Intaasuu marsaday markuu farxashay kadib. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa Cikraashu, Cikraashow, haadaa midkaani alwuduu'u waa nadaafadii, mimaa kii xaggiisana layska nadiifinayo khayarad ay bedeshay annaaru naartu, ay masathu wixii dabtaabtay. Marka weesadii saxda aheed oo weesadii sharciga aheed inaysan ahayn ee mid luqawiya ay tahay oo tii nadaafadda aheed ah yaa maaragta qaslulkafaynka inay tahay weesadii xadiidkii hore ku jirtay yaa xadiidkan laftiisa laga qaadanaya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun, waa xadiid gariiba, laa nacrifhu mana garanayno ila min xadiidi Alcalaa bn Alfadl. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad tafarada, waxaa la kali noqday Alcalaa bi hada midkan alxadiidi ee xadiidka, qaraabadiisu sidaas weeye, tafarada bihi Alcalaa. Walaa nacrifu u garan mayno buu yidhi licikraash can inabiyi xaal uu ka wariyey nabiga xaggiisa sala allahu caleyhi wasalam ilaa hada midkan maahan alxadiida ee xadiidka halkaa xadiid un baan u naqaanaa buu yidhi Cikraash ninka la yidhaahdo inuu nabiga ka wariyey sala allahu caleyhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi akli dubbaa'i. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid fii akli dubbaa'i, bocorka cunitaankiisana ku yimid la cunayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadathana Leythu can Mucaawiyata bni Saalix can Abi Daaluut qaala, wuxuu yidhi Abu Daaluut: dakhaltu waxaan usoo galay calaa Anas bni Maalik.
Walxaal huwa Anasna yaakulu uu cunayo alqarca bocorkii. Walxaal huwa Anasna yaquulu uu leeyahay: yaa laki shajaratan, maa uxibuki ilaa lixubi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyaak. Yaa laki, ey cajabun baa laki adiga kuu sugnaaday, shajaratan min shajaratin geed xaggeed, maa uxibuki kuma jecli shajaroy ilaa lixubi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa jeclaanshihiisii darti maahane, sala allahu calayhi wasalam, iyaaka adiga uu ku jeclaa. Lafdi kale miyaad haysataan? Maa uxibuki ilaa lixubi rasuulillaahi iyaaki. Lafdi kalead marka haysataan, akhri lafdiga haysataan.
ما أحبك إلي لحب رسول الله صلى الله عليه وسلم إياك.
Waa isu dhow yihiin labada lafdi. Waayahay, marka qarcigii laftiisuu la hadlayaa, markaasuu wuxuu leeyahay: waxaan kuu jeclaaday in Ilaahay rasuulkiisa oo ku jeclaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey, can Xakiim bni Jaabir can abiihi, abihi Jaabir uu ka wariyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, min hada midkan xaggiisa, alwajhi ee wejka dariiqaas lagu wariyey, oo min dariiqi Xakiim ibni Jaabir can abiihi ah ayuu maaragtay qariib ku yahay buu. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bnu Maymuun Almaki, xadathana Sufyaan bnu Cuyayna, xadathanii Malik bnu Anas can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yatatabacu xaaluu raacraacayo, fi saxfati xeerada dhexdeeda. Yacni wuxuu ula jeedaa waxa nabigu xeerada ka raacraacayo addubaa'a bocorka. Falaa azaalu ka zuuli maayo buu yidhi Anas, uxibuhu inaan jeclahay maadaama nabigu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ru'ya waa la wariyey hada alxadiidu xadiidkan min gayri wejhin, wej keyrkii baa lagu wariyey, can Anasinaana laga wariyey. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey annahu Anas ra'aa inuu arkay addubaa'a bocorkii bayna yaday rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hortiisa xaaluu yahay. Faqaala markaasuu Anas wuxuu ku yidhi lahu nabiga: maa maxaybuu haadaa kani yahay? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: haadaa midkaani addubbaa'u waa bocorkii, nukathiru bihi waxaan ku badinaa dacaamanaa raashinkeenna. Waayahay. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi akli zayt. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii akli zayti, saliidgeedoodka. Mar haddii zaydka layska idlaaqo, zaytuunku ku dhaco sida qaalibka. Marka saliiddaas la cunitaankeeda, saliidda keligeed lama cune, maca alkhubus yaa meesha ku jira, maca alkhubusi la cuno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Yaxya bnu Muusa, xadathana Cabdurazaaq can Macmar can Zayd bni Aslam can abiihi can Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu qaal, Sayid Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: kuluu cuna azayta, saliidda, maca alkhubus ku cuna weeye, wadahinuu ku subkada bihi zaydka, fa innahu zaydku zaytuunkii weeye, min shajaratin geed xaggeed buu ka ahaaday, geedaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Waxaa barakeeyaa la yidhaahdaa 70 nabi oo Nebiyullaahi Ibraahim uu ka mid yahay calayhi salaam. Marka barakadeedu way badan tahay dheh. Qaala alimaamu Abu Ciisa: hada xadiidun, kani waa xadiid, xadiidkaas laa nacrifu anaga ila min xadiidi Cabdirasaaq maahan, can Macmar uu ka wariyey. Wa kaana Cabdirasaaqna wuxuu ahaa yadaribu mid isku baraanbarayuu yidhi fii riwaayati hada alxadiidi, xadiidkan warintiisa. Fa rubamaa dakara inuu ku xusaa la arkaa Cabdirasaaq fiihi xadiidka dhexdiisa can Cumara can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo xadiidkii uu yahay mutasil oo sanadkiisii. Wa rubamaa rawaahu xadiidka inuu ku wariyo cala shakina waa la arkaa buu yidhi, oo faqaala uu yidhaahdo: axsabuhu waxaan u malaynaya xadiidku can Cumara inuu ka ahaado can inabiyi sala allahu caleyhi wasalam. Wa rubamaa qaala inuu yidhina waa la arkaa buu yidhi can Zayd bni Aslam can abiihi can inabiyi mursalan xaaluu yahay oo Zayd Cumarka ka maqan yahay. Intaasba waa laga soo wariyey Cabdirasaaq. Marka waa xadiid mudaribahuu leeyahay.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo sheekay Abu Daawuud Sulaymaan ibnu Macbad ah, xadahanaa Cabdurazaaq can Macmarin can Zayd bni Aslam can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwahu naxwa alxadiidi asaabiq, xadiidkii hore oo Sayid Cumar ku jiray oo kale xaal uu yahay. Walam yadkur, kuma uusan xusinin riwaayadan Abu Daawuudku, kuma uusan xusin buu yidhi, fiihi xadiidka dhexdiisa can Cumara, huwa mursal. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadahanaa Abu Axmed Azubayriyu wa Abu Nucaym, qaala labadooduba waxay yihahdeen: xadahanaa Sufyaanu can Cabdillaahi bni Ciisa can rajulin, nin xaggii wuxuu ka wariyey Cabdulaahi, ninkaasoo yuqaalu lahu Cadaa, kaasoo min ahli Shaami, ahlu Shaam ka mid ah, can Abi Asiidna uu ka wariyey, waa mukabar, Usayd maahan, can Abi Asiidna uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Abi Asiid asaxaabiyi radia allaahu canhu, waa saxaabi reer Madiina ah, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuluu cuna azayta, saliida, maca gayriha wey macnaheedu, la cun, wax kale ku cuna, wadahinuu, kuna subkada, bihi zaydkii, fa inahu zaydku min shajaratin, geed xaggeeda ka ahaada, geedaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun min hada alwajhi, wejkan xaggiisa ayuu qariib ka yahay. Inamaa nacrifuhu, xadiidkan waxaanu ku garanaynaa oo keliya ah, min xadiidi Sufyaan Athawri can Cabdillaahi bni Ciisa uu ka wariyey, sanad kale looma hayo, fahuwa gariibun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lakli maca almamluuki waalciyaal. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi lakli, cunitaanka ku yimid, maca almamluuki, addoonkii la milkiye micigiisana lala cuno, oo sayidku addoonkiisa la cuno, walciyaali, iyo caruurta. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Nasru bnu Cali, xadathana Sufyaanu can Ismaaciil bni Abi Khaalid can abiihi Abi Khaalid can Abi Hurayra yukhbiruhum, xaalow Abu Hurayra uu khabrayo Abu Khaalidka iyo xerta la joogta, can inabiyi, nabiga xaggiisa uga khabrayaa, sala allahu calayhi wasalam. Nusqooyinka qaar waxay leeyihiin bidaalika halkaas ku dhigayaan, laakiin waa lafdi macnihiisu uusan daahir ahayn oon meesha la ekayn. Can inabiy buu Abu Hurayra nabigu xaggiisuu kasoo khabray sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii kafaa uu kaafiyo axadakum qofkiin khaadimuhu adeegihiisu dacaamahu raashinkiisa markuu ka kaafiyo usoo diyaariyo, xarahu raashinka kulaylkiisa, wa dukhaanahu iyo qiiciisa qofka diyaarinaya indhaha ka gelaya markii uu ka kaafiyo, falya'khud ha qabto axadku biyadihi khaadimka gacantiisa, falyuqcidhu khaadimka ha fariisiyo macahu micigiisa, ha isla cunin, se isagaaba dhib ka soo maray, aduu dhibba kabaada soo marin. Fa in abaa hadduu diido oo uu yidhaahdo mathal waxbaa iga kala qaaran, falya'khud ha qaado luqmatan wax hal mara la laqo oo luqmo ah, falyudcimhu ha ku quudiyo khaadimka iyaha luqmadii, waxlaan yuusan dhigin inuu la cuno ama inuu wax kor u siiyo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Abuu Khaalidna waladu Ismaaciil ah, ismuhu magaciisu Sacdun wey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii fadli idcaami acaam. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli idcaami dacaami, dacaamka raashinka lagu quudintiisa dadka mustaxiqiinta lagu quudiyo fadligeeda dhexdiisa ahaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Yuusuf bnu Xamaad Almacniyu lbasri, xadatanaa Cuthmaan bnu Cabdiraxmaan Aljumaxi can Muxamed bni Ziyaad can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: afshuu faafiya asalaama, salaamta dhexdiina ku faafsha, wa adcimuu quudiya oo dadka fuqarada ku quudiya adacaama raashinka, wadribuu garaaca alhaama madaxa gaaladana garaaca, tuurathuu waxaa la idin dhaxal siinayaa aljinaana jannooyin. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Cabdillaahi bni Camar wabni Cumar wa Anasin wa Cabdillaahi bni Salaam wa Cabdiraxmaan bni Caa'ish wa Shurayx bni Haani can abiihi uu ka wariyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun min xadiidi bni Ziyaad, xaaluu yahay Ibnu Ziyaad xadiidkiisa xaggiisa, Can Abi Hurayrata uu ka wariyey. Huwa qariibo, Ibnu Ziyaadkaas unba Abu Hureyre kasoo wariyay xadiidkan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abulaxwas, can Cadaa bni Saa'ib, can abiihi, aabihii Saa'ib uu ka wariyey, can Cabdillaahi bni Camar qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar bni Alcaas radia allaahu canhuma: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: ucbuduu, caabuda, Alraxmaan, Allah raxmaanka, oo cibaadada ku gaar yeela, wa adcimuu, ku quudiya dadka, addacaama, raashinka, wa afshuu, faafiya, assalaama, salaamta. Intaas haddaad samaysaan, tadkhuluu, waxaad gelaysaan, aljannata, jannada, mutalabisiina xaalatiin kuwa ku dhehan, bisalaamin, nabadgelyaad ka nabadgashaan Ilaahay cadaabkiisa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii fadli lcashaa'i. Hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii fadli lcashaa'i, cashada fadligeedana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Yaxya bnu Muusa, xadatanaa Maxamed bnu Yacla Alkuufi, xadatanaa Canbasatu bnu Cabdiraxmaan Alqurashi, can Cabdilmalik bni Callaaq, can Anas bni Malikin qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacashow, war casheeya, walow bikafin, walow kaana cashaa'ukum, cashadiinuba ha ahaato, bikafin, sacab, sacabkaasoo min xashafin, timir qallalan ah. Maxaa yeelay, fa ina tarkal cashaa'i, cashada laga tegidda, cashada la iska daayahay, mahramatun, gabow weeye, gabowga sababyadiisay ka mid tahay dheh. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo munkarun, munkar ah, kaasoo laa nacrifuhu, aanan garanayn, ilaa min haada, kan xaggiisa maan, alwajhi, wejka. Wa Cambasatu ninka la yidhaahdana yudacafu, waa la daciifiyaa fi lxadiidi. Wa Cabdulmalik ibnu Callaaqna majhuulun, mid laga jaahil yahay weeye. Marka asbaabo badanoo xadiidkuusu saxiix ku noqonayn yaa meesha yaalla. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi tasmiyati, tasmiyadiina ku yimid, la magacaabidda bisinka loo qabto, cala dacaami, raashinka korkiisa. Tarjamadan waan soo marnay intaan hadda casharkan ku jirnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Cabdullaahi bnu Sabaax Alhaashimi, xadathana Cabdulacla, can Macmar, can Hishaam bni Curwa, can abiihi, can Cumara bni Abi Salama, annahu Cumar bnu Abi Salama dakhala, wuxuu usoo galay, calaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal cindahu, agtiisana, dacaamun, raashin yahay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: udnu, soo dhowaaw, yaa bunaya, wiilkayga yarow, rabiibkiisii buu ahaa. Fasami, magacow, Allaha, Ilaahay, hada maxalu tarjama, oo bisinka qabso, wakuluu, ku cun, biyamiinika, midigtaada, wakul, ka cun, mimaa kii xaggiisa, yaliika, adiga kula xiriira, dhinacaagana ka cun, adaabta cunitaanka. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waa la wariyey xadiidka, can Hishaam bni Curwa, can Abi Wajzatana waa laga wariyay, Asacdiyi, can rajulin, nin xaggii boosna ka wariyay, ninkaasoo min Musaynata, reer Musayna ka mid ah, can Cumara bni Abi Salamata. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay, asxaabu Hishaam bni Curwa fii riwaayati hada, midkan werintiisa isku khilaafeen, alxadiidi, ee xadiidka. Wa Abu Wajzata Asacdiyuna ismuhu, magaciisu Yaziid bnu Cubayd baa la yidhaahdaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Abu Bakr Moxamed bnu Abaan ah, xadatanaa Wakiic, xadatanaa Hishaam Adastawaa'i, can Budayl bni Maysarata Alcuqayli, can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr, can Ummi Kulthuum, can Caaishata qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii akala uu cunayo axadukum, qofkiin, dacaaman, raashin oo uu doonayo inuu cuno, weli uusan cunin, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaah. Fa in nasiya, hadduu iloobo oo uga tago bisinkii nisyaan dartii, fii awalihi, dacaamka awalkiisa, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku cunayaa, fii awalihi, raashinka awalkiisa, wa aakhirihi, iyo aakhirkiisaba. Awalahu wa aakhirahuna waa jirtaa iyaduna, fiida laga daayo. Tirmidi: wa bi hada, midkaan, alisnaadi, ee isnaadka ah, Yaa can Caaishata looga wariyey, qaalat waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yaakulu mid cunaya dacaaman raashin fii sittatin xaalu yahay lix dhexdood, lixdaasoo min asxaabihi asxaabtiisii ka mid ah. Fa jaa'a markaasaa waxaa yimid acraabiyu nin reer miyi ah, fa akalahu markaasuu raashinkii cunay biluqmatayni laba luqmo cunay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: amaa inahu shaniye, ama inahu ninka acraabiga ahi low samaa hadduu alla magacaabi lahay markuu raashinka cunayay, kafaakum raashinku idinku fillaan lahaa, baraka la-aantiisa hadda kula filaa waaya ilaa bisinkuma uusan qabani. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: kani xadiidun xasanun saxiixun. Wa Ummu Kulthuumna hiya wa Ummu Kulthuum bintu Muxamed bni Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi karaahiyati albaytuutati wa fii yadihi riixu qamar. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa ku yimid fii karaahiyati albaytuutati baryitaanka la kahashadeedii. Maaragtay, waxaa la kahanayaa inuu qofku waa bariisto oo hameenkii oo dhan uu ku sugan yahay, walxaal fii yadihi gacantiisana riixu qamarin dufan karkeed uu yahay oo dufan ka soo karayo. Marka qofku markuu seexanayo inuu maaragtay iska dhaqo gacanta iyo afka iyo waxyaabahaas oo dhan, oo isagoo gacanta dufan kuleh ama afka dufan kuleh inuusan seexan, sidaas weeye macnuhu, si aan bahallada iyo waxaas ugu soo raacinoo dhib uusan ugu imaan isaga. Waayahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Yacquub bnu Waliid Almuzani, can ibni Abi Di'bin, can ilmaqburiyi, can Abi Hurayrata qaal, Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina shaydaana shaydaanku xasaasun mid dareen badan weeye. Meesha maaragtay addoonku ka dayacan yahay horuu ka fahmaa. Laxaasunuu haddana leefid badan, carabkiisa ku leefaya. Faxdaruuhu ka digtoonaada shaydaanka noocaasa, calaa anfusikum nafafyaashiina uga digtoonaada. Man qofkii baata barya, hada maxalu tarjama, walxaal fii yadihi gacantiisana ay ku sugan tahay riixu qamarin dufan karkiis, oo fa asaabahu shay-un shay oo asiibo, falaa yaluumanna yuusan canaanan ilaa nafsahu naftiisa maahane. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun qariibun, waa xadiid qariiba min hada alwajhi, wejkan haddaan kusoo aroorinay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya waa la wariyey min xadiidi Suhayl bni Abi Saalix, Suhayl bni Abi Saalix xaggiisa ayaa xadiidkan laga wariyey, can abiihi aabihi Abu Saalix uu ka warinaya, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa mutasil. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Bakr Maxamed bnu Isxaaq Albaqdaadi Assaqani, xadathana Maxamed bnu Jacfar Almadaini, xadathana Mansuur bnu Abi Laswad, can Ilacmash, can Abi Saalix, can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man baata qofkii barya walxaal fii yadii gacantiisana riixu qamarin dufan urkeed karkeeda uu ku sugan yahay, oo fa asaabahu shay-un shay oo asiibo, falaa yaluumanna yuusan canaanan ilaa nafsahu naftiisa maahane. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno, ilaa min xadiidi Alacmash maahane. Ilaa min hada aan halkaas ku celiyo, laa nacrifuhu xadiidka ma garanayno min xadiid Alacmash xaaluu yahay, ilaa min hada kan xaggiisa maahane, alwajhi ee wejkahu uu ku yimid. Imaam Alacmash waxaa ka wariyey Mansuur ibnu Lswad. Marka halkaas sanad unbaa loo hayaa uu yidhiyo, xadiidku maahan xadiid asaaniid badan leh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.